الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelay joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku xafido. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteen Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala hainoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa laba qodob oo aada muhiim u ah: Xasan Sheekh Maxamuud khudbadiisii iyo safarkii Shakhbuud uu ku yimi bil ka hor, arrimaheen idinka sheegay oo xaqiiqadoodii ay bannaanka usoo baxday, kelmadaan ka odhanaya. Qodobka labaad, Abiy Axmed dowladdiisa oo mar kale ku hanjabtay Badda Cas iyo badda Indiya, oo hadda kusoo daray Indiya, inaanay ka qatanaanayn, iyadana kelmadaan ka odhanaya. Xasan Sheekh Maxamuud khudbad buu jeediyey. Khudbaddaas wuxuu ku sheegay inuu Kismaayo aadi doono, inuu la heshiin doono dadkii loo jooji maa uu dhihi jiray. Bil ka hor, 28-kii August, ayaa waxaan idiin sheegay safarkii Shakhbuud, wasiirka arrimaha, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Imaaraadka, uu ku yimi Muqdisho, ujeeddadeeduna ay ahayd in la tirtiro waxalla wixii laysku afgartay safar ka horreeyey maalintaas oo sirdoonka Suudaan uu ku yimi Villa Soomaaliya. Ayaa waxaan idiin sheegay in wax la kala iibsaday, in Xasan lagu khasbay totally inuusan waxba ka soo qaadin Suudaan arrinteeda kana hadlin. Suudaan waxay ka dacwoonaysay Soomaaliya inay dagaalka lagula jiro qeyb ka tahay, sababtoo ah Puntland in saldhig laga samaystay oo lagaga soo duulayo, logisticada laga keenayo, ciidan laga soo qoray Puntland in la keenay, ay maxaabiis ka hayaan. Caddaymihiiba hordhigeen. Waxay sheegeen inay rabaan inay ka dacwoodaan Security Councilka. Dowladda Soomaaliyana bishaas iyadaa secretary ahayd, inay warqadaha ka qabato oo ay kaalmayso arrimahaasi kala hadashay. Waxaa loo sheegay Xasan Sheekh Maxamuud waxaas waxba kama jiraan uu ka dhigo. Amar waxaa lagu siiyey inuu ka qayb galo furitaanka iyo dabaaldega biyo xireenka Itoobiya, Eritrea iyo Masarna baska hoostiisa lagu tuuro, waxbana aan laga soo qaadin. Heshiiskii uu la galay oo ahaa heshiiskii difaaca ahaa oo saddex geesoodka ahaana undermine lagu sameeyo. Waxaa kaloo loo sheegay isaga in lagu abaalmarinayo hanti ay leeyihiin Imaaraadku in la siiyo oo hadiyad loo siiyo, oo ah Deni iyo Axmed Madoobe. Intaasaan idiin sheegay. Isaga waxaa loo abaalmarinayaa, kuwa kalena uu kaga duwan yaho, xoogaa kaga sarreeya kursiga uu fadhiyo iyo positionka Security Councilka, oo aada muhiim u ah. Arrintaa iyada ah bil ka hor baan idiin sheegay. Maanta bannaanka ma taalla, bannaanka ma taalla. Isagu wuxuu hadda ka hor dhihi jiray loo jooji maa, aawe loo jooji maa. Waxaan kaloo rabaa inaan Xasan weydiiyo, Axmed Madoobena weydiiyo, dhallinyaradii aad ku layseen Raaskamboni iyo Gedo, idinkoo ku diriraya siyaasad aydinaan idinku taladeeda lahayn, go'aankeedana aydnaan gaari karin, ilayn xor maahidine, badeecad laleeyahaa tihiine, yaa dhiiggoodii loo raacaya? Mahadur baa iyagu? Dhallinyarada ciidamada ah in badan baan ka hadlaa, dhallinyarada kalena la hadlaa. Nimanka aad madaxda u taqaanaan madax ma aha, waa shaqaale cid kale u karaysan yihiin. Qaar blackmail lagu hayo, qaar laaluushiya inta la siiye laga duubay, qaar ma garanaysaa sir iyo waxyaabo khariban laga hayo. Shuuq ma oran karaan, xorna maaha. Axmed Madoobe iyo Deni, marka Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh, war dhallinyaradii dhiiggoodii aawe? Askartii karaamada iyo sharafta lahayd oo cizada lahayd oo inta la daabuleeyey, la daabulay, la geeyey Raaskamboni, oo qaarna la laayey, waxna la dhaawacay, waxna iyagoo fool xun oo humiliation lagu shubay xuduudda la dhaafiyey, oo Kenya ay ka duubtay iyagoo gacmaha taaga iyo hubka dhiga laleeyahay, qoryaha laga ururiyey, oo iyagoo maxaabiista diyaarad lasoo saaray qaxooti ah. Humiliationka intaa la eg aawe outcomekiisi? Aawe New Jubbalandtii la waday oo Xamse ku sharaf iyo karaamo beelay? Aaway wixii uu isla qallajinayay Fartaag? Xasanow, waxaas oo dhan ma ka kacda? Macnaheedu waxa weeye, u sheeg ummadda Soomaaliyeed, adeer, iraada ma lihid.
Wax tala ah oo gacantaada ku jiraa ma jiraan. Wax tala ah oo aad leedahay ma jiraan. Waxaa kuu soo haray Deni. Reer Puntland waxaan leeyahay, waxaan idiin sheegay Deni inuusan iraado lahayn, inuusan go'aan lahayn, taladu inay meel kala taal, Dubay inay taal, go'aanka ay gaaraanna uu ka shaqaynayo Puntland, kelmadna uusan ku celin karin. War ma idiin caddaatay maanta? War xaqiiqa ma haysaan? Waxaan sheegaa waxaan ogahay oo dhab ah un baan idiin sheegaa. Diin baan leeyahay, been ma sheego, mana raadiyo, mana ku qanco, mana iga aha nacayb iyo qof jeclays iyo qof nacayb, nacaybsi igama ah. Xaqiiqadaa kharaar, runtaa kharaar, anigu waa dhihi karaa, laakiin dadka intiisa badan waa ka gabadaa. Deniyo, waxaan ku leeyahay, 3 sano iyo bar oo cunaqabatayn aad saartay mashaariicdii ummadaadu ay ku noolay oo reer Puntland oo dhan ay ka qaxeen oo lagu noolaan la'yahay Puntland, gaar ahaan caasimaddii hadda lagu noolaan la'yahay. Magaalooyin Kenya ka mid ah reer Garow oo dhan baa jooga. Magaalo Nakuru la yidhaahdo dhowr boqol oo qoys oo reer Garowa baa degan. Yani ninkii qixi karay waa qaxay, nin alla ninkii qixi karay waa qaxay. Nairobi iyo waxaa la tuunsan yahay iyo agagaarkeeda. Ma ujeedaa? 3 sano iyo bar oo aad dagaal ku jirtay oo iyow lahayd, ma waxaa amar lagugu siiyey yacni inaad qaadatid humiliation iyo fadeexad iyo ceeb oo lagu bahdilo oo Xamar lagu geeyo? Wiilalbaa usoo dhiibtay war aad leedahay Axmed Madoobaa soo khasbay in Deni lagu soo daro. Waxba kama jiraan. Bil ka hor baan ummadda u sheegay. Ma caddahay maanta? Axmed Madoobe miyaa wax idinka dhexeeyeen oo heshiis idinka dhexeeyey oo wadahadal idinka dhexeeyey aan ahayn xoogaa yaroo xiriira oo laydiin sameeyey waa dhowey? Goormaa gaarteen inaad isu dagaalantaan? Sootaad isla jarayseen? Runta maa u sheegtaan ummadda? Ma ummadda beenta ka daysaan? 3dii sano maxay reer Puntland ku rafaadeen oo ku hogeen oo ku ba'een? Badday ku dhammaadeen, qaxooti bay noqdeen, Xamar bay waxay u tuunsan yihiin say tahay, nolol bay raadsadeen. Kulligood waa ka carareen Puntland, gaajaa looga cararay. Maanta in lagu humiliate gareeyo oo Imaaraadku ku yidhaahdo saa yeel sidii aad diidaysay ay yeel ku yidhaahdaan, waxay caddaynaysaa doodaydii ahayd inaadan xor ahayn, iraado lahayn, madax aadan adigu meesha ka ahayne aad rag u shaqaysid, kursigana aad dad ugu shaqaysid, waxay rabaanna ay ka soconayaan. Waa nasiib daro. Reer Puntlandkii sacabka iyo magaraysa mashxaradda kula daba joogay waxay u tahay maanta ceeb bay u tahay, maanta maalin dhimatay u tahay, yacni foolxumay u tahay. Waxaa kaloo soo socdaana ka sii weyn marka la rabo in dagaalka lagu geliyo Waqooyi Bari. Markaasaan ka hadli doonaa, markaad usoo diyaar garowdid baan ka hadli doonaa dagaalka Waqooyi Bari. Shalay waxaad ka dagaalamaysay Waqooyi Bari inaysan imaan karin Sanaag, oo dadkii oo dhan aad isku dirtay oo kala qaybisay, dadkii isla dhashay oo shalay dagaalkooda jira aad ku kala qaybisay. Wasiiraha wareegaya Dhahar iyo Sanaag ka yimid Somaliland, iyaguma okayba masaxshaxba? Ceeb iyo fadeexad baad la nooshahay. Ummaddaas Ilaahay unbaa u maqan. Xasan Sheikh baan ku laabanayaa. Xasan wuxuu yidhi waxyaaba badan buu sheegay oo la yaab leh. Waxaa ka mid ah maxaabiista ku xiran Laascaanood naagaha loo guuriyey. Oo adeer, ma dhiiggii ay geysteen iyo xasuuqii ay geysteen iyo dadkay laayeen baa weliba gabdha siinaya? Adiguse maxaad ku lahayd oo ku darsatay maxaabiista qabashadoodii iyo in la difaaco Laascaanood? Maxaa kaa raacay oo aad ku darsatay? Naf iyo maal toonna wax ma ku darsatay? Adiga iyo ra-iisul wasaarahaagu last minute inaa isdaad raacisaan, annaguna kursigaan rabnay, annagu waxaan rabnay magaca maamul goboleedka inaanu idinku soo dhaweyno. Sax bay ahayd, ma aanan haysan option kale. Tiim barihii baad haysataan inaanu kaa gadanno oo tiim baraha kaaga qaadano waxa alla waxaa rabtid, oo ah inaad isdaad raaciso oo aad aakhirkii soo gasho guushu markay dhacday kadib aad ka soo mid noqoto. Xasanow, ma ninkii wax dilay baa gabar loogu daraya? Mise waxay ahayd in maxkamada la saaro oo weliba inta madaxda ah, dhalinyarada yararkaa dhib male, mushkilo male, oo lasoo kaxaystay oo meel walba lagu laynayo jaranjarada ah oo hadhowna laga tegayo, in la sii daayo saakaydaas, in la sii daayana waxba kama qabo, inkastoo ay ku xiran tahay shardigii lagu xiray oo ay ku xirtay guurtida iyo cuqaasha iyo odayaasha reer Sool ay ku xireen oo ahayd inay nabad ay ku dhawaaqaan, xabad dambena aysan dhicin, inay nabad qaataan oo aan mar dambe si nabada lagu wada noolaado. Shardigaas ku xirnaa Ay weli ku xiran tahay. Dadkii dambiilayaasha ahaa miyaa naaga loogu daraya, Xasanow? Adigu kuwa dhalinyaro ah oo adiga wax kaa sheegoo ku caayay iyo odayaal baa kuu xirane. Xaadoole gabar sii, siina daa. Xaadoole gardar u xiran yahay, waa maxbuus siyaasadeed, afkiisa u xiran yahay, kelmad buu sheegay, cidna kaama dilin. Nimankii dadka laayey oo madaafiicda 8 bilood la dhacayey magaalada Laascaanood oo kumanaanka qof ay ku naafowday kuna dhaawacan yihiin, isbitaallo iyo daawona ay weli ugu jiraan, qaarkoodna ay godka u galeen aada u tiro badan, guryihii dumay oo burburayna aanay weli magdhow ka bixin, baad waxaa leedahay naagaha loogu daro. Oo gabadha ayaa gabadhaas see u noolaanaysaa? Gabadha ninka aabaheed dilay ama walaalkeed dilay ama adeerkeed dilay aad leedahay hala siiyo ninkii laftigiisii, iyadu xuquuq male, Soomaali maaha, qof nool maaha, wax jira maaha. Hadalkaasi waa hadal meelka dhac ah oo fadeexad ah, Firdhiyana uma taalo. Wax ku khasbaya inaa waxa aad sheegaysa hadda uu raacana ma jirto. Dadkiisuna isku dhacaan oo layska hor yimaado la diriro. Reer SSC Khaatumo nimankii la oran jiray, nimankaa waxaan leeyahay, maxaabiistu dad Soomaaliyeed inay xirnaadaan sharaf meelna kuma laha, laakiin niman dembiilayaala oo dembi qaran galay oo ummadda Soomaaliyeed xasuuq ku sameeyey oo beesha caalamku ay cunaqabataysay, qaarkoodna ay magaranaysa ayna cambaaraysay, maxaabiista noocaasa ma gasho siyaasad iyo kaftan iyo ciyaar. Waa in lagu helaa cid alle ciddii dembi gashay, waa in dembiga lagu qaadaa. Guryihii waa inay dhisaan, waa inay bixiyaan magtii dadka ay laayeen, waa in ma garanaysaa maxkamada la saaraa cid alle ciddii dembiile ah oo dembigaas ku caddaada, sidii Faysal Cabdi Bootaan oo dhaaranayo lahaa waa burburinayaa Laascaanood. Waa in maxkamad la saaraa, xukunkiisana la mariyaa. Arrintaasi kaftan iyo joke iyo political gain ama siyaasad ma aha, mana gasho. Arrintaasi waxay dhib ku tahay Soomaali oo dhan bay dhib ku tahay. Qofkii shalay ku dilay haddii maanta lagu abaalmariyo, sidii wixii Xamar ka dhacay, nimankii warlordada ah dadka laayay in lagu abaalmariyey inay xilal qabtaan, waxay hoos u dhigaysaa, dib u celinaysaa rajada laga qabo dowladnimo in la helo. Qofka dambiilaha ahi waa dembiile. Dembiile wuxuu mudan yahay in la ciqaabo, ma mudna in la abaalmariyo. Marka Soomaaliyay, arrintaas waa in laga dhidhiya. Xasanna waa inuu arrintaas ka bixiyaa raaligelin. Cidda ka mudan waa dadka intay soo istaagay yiri waad khaldan tahay, dhulka aaboobaysid oo u xirxiran. Kuwaa weeye kuwa u baahan in la sii daayo, la ixtiraamo, gabdha la siiyo. Maxaa yeele waa laga gardaraya, waa qof la dulmiyey. Laakiin qof daalina in gabdha loogu daro, Soomaalinimada iyo islaamnimada iyo dadnimada iyo dowladnimada intaba dhib bay ku tahay iyo dhaawac. Wax la maqli karana maaha. Xasan kelmadiisuna meesha ayay dhaafin. Qodobka labaad, dowladda Etoobiya waxay tiri Badweynta Hindiya iyo Badda Cas ka qatanaan mayno. Golaha ammaanka oo loo dhan yahay bay ka tiri. Xasan waa fadhiyey. Xasan wuxuu noo sheegay inuu soo afjaray, khudbadiisana waa ku jirtay, scuffle-kii ka dhexeeyey Etoobiya oo badda Indiyaba kusoo dareen oo ilaa Boosaaso ilaa Kismaayo hadda ku target u ah. Awal Saylac keliyay ahayd iyo eriyadeeda, hadda waxaa lagu daray intii kale. Ma ujeeda Badweynta Hindiya iyo Gulf of Aden ama Gacanka Cadmeed iyo Badda Cas wadamada degan intaba waa muhadad. Ninka la yiraahdo Abiy Axmed kama qatanaanayno. Policy-ga Etoobiya waa inay yaa naga dhicinaya. Marka ma Xasankan loo yeerinayo wax alla wixii la rabo oo shalay inta loo diray inuu ka qayb galo furitaanka biyo xireenka, maantana lagu yiri baddaadaan u socdaa, loogu celiyey mar kale, waa 2 sano almost kadib loogu celiyey oo la yiri baddaadaan u socdaa haddana, markaasaa ina ka celinaya? Soomaaliya hala tashado. Etoobiya dhulka ay haysato dhul kaley rabtaa inay ku darsato, bad bay u socotaa xoog ay ku qaadato. Qaxootigan ay soo dirsatay iyo Oromadaani waa hordhac weeye, waa ciidan lagu beerayo dalka. Mar alla markii la doonana dispatch lagu sameeyo, loo yeerayo oo leeyahay gala. Tartiib baa hub loogu aasayaa buuraha. Siyaasigaas jaajuuska ah oo loo taliyo baa laga dhammaysanaya wixii la doono. Soomaaliyay, indhaha fura. Horaan idinku sheegay, at least adigu qeybtaada qaado.
Haddaad tahay qofka muwaadinka ah, waxna ha ka iibin, waxna guri ha ka kirayn, hadduu ku tugsado lacag ha siin, shaqana ha siin. Intaa haddaa isku dartid, ma joogi karaan. Hadday shaqo waayaan oo cunto waayaan oo meelay maraan waayaan, waa iska tegayaan, waa noqonayaan, ma joogi karaan. Qaab kale oo ay ku joogaan dowladdu waxay noqonaysaa marka inay u furto xeryo qaxooti, sida ka dhacday Hargeysa iyo Somaliland. Waxaa nagu haysa UN ta, meesha nagu haysa. Marka UN ta iyo siyaasi iibihi iyuu dalkiina qaadan idinkoo indhaha soo kala haya. Intaasaan oranaya.